Maanta oy bisha Sebtembar 6 tahay 2018, wax ay soo bandhigtay Xarunta Cilmi Baarista Horumarinta Aadanaha iyo Warbaahinta ee Sahan cilmi baaris ku aadan manhajka qaranka Soomaaliyeed. Mawaadiicda ay daraasadu ka hadlaysay waxaa ka mid ahaa ahmiyadda uu manhajku u leeyahay bulshooyinka. Marka sida la ogyahay, manhajku ahmiyad badan ayuu u leeyahay bulshooyinka. Manhajka la'aantiina ummadi ma socon karto. Ummaddu haddayna manhaj lahayn, waxay ka dhigan tahay ummad aan jirin. Marka manhajka, kulamaa ummaddu ay manhaj samaysato oo manhajkeeduna uu yahay manhaj wax ku ool ah oo si fiican looga shaqeeyey oo si fiican loo horumariyey, waxaa hubaal ah ummaddaas inay hormarayso. Dhinaca kale, haddii manhaj la waayo ama manhajka uu noqdo mid aan waxtar ahayn, ummaddaasu ma horumarayso, way dib dhacaysaa, ummadaha ayay ka dib maraysaa. Sida aan wada ognahay, ummadaha hormaray ee caalamka ama dowladaha hadda caalamka ugu waaweyn ee hormaray waxay xoogga saareen oy horumar fiican ku sameeyeen manhajkooda. Markay manhajkooda hormariyeen ayay taasi waxay keentay inay dhinac walba ka hormaraan oo ay gaaraan adduunka meesha ugu sarreysa. Maalan, Jabaanka oo kale waxaa la yidhi markii dagaalkii labaad ee adduunka lagu jebiyey, wuxuu dib u daraaseeyey, uu dib u fiiriyey manhajkiisa, kabacdina manhajka ayuu horumar fiican ku sameeyey, taas oo keentay markii dambe in ay noqdaan caalamka dowladaha ugu horumarsan xag dhinac walba oo ay xagga wax soo saarka iyo horumarka meesha ugu sarreeya ay ka gaaraan. Sidoo kale waxaa la sheegay manhajka markii laga hadlayey, markii Midowgii Sofiyeeti uu Maraykanka kaga hormaray tijaabadii hawada sare 50-meeyadii, waxaa la sheegay Maraykanku inuu manhajkiisa dib ugu laabtay si guud ka bacdi ilaa uu ka gaaro meeshii ugu dambeysay. Marka taas waxay kutusinaysaa ahmiyadda manhajkuu leeyahay. Ummaddii manhajkeeda hormarisana way hormari, ummaddii manhajkeeda aan hormarinayn ka shaqayna hoos meesheeda ayay joogaysaa. Qodobka labaad ee daraasada xoogga saaraysay ama ay soo bandhigtay waxuu ahaa saameynta uu yeeshay manhajka maqnaanshihiisu muddadii burburka. Hubaal waxaa ah ummad hadday manhaj weydo in uu manhajkaas maqnaanshihiisu saameyn badan ay keenayso. Sida looda ogyahay, burburkii waxaa burburay dowladdii Soomaaliyeed oo macal ay ku jirto wasaaraddii u qaabilsanayd waxbarashada. Markaasuu manhajkiina la waayey. Idan markii manhajkii la waayey, waxaa meesha ka dhalatay si uun wuxuun loo barto in cid walba manhajkii markaa la qumanaaday ama u dhowaaday ay adeegsatay. Marka dabcan faa'iidaa laga helay oo dadka waxbay barteen, laakiin haddana mar hadduu yahay manhaj ayna ummaddu lahayn, waxaa ka yimid dhibaatooyin badan ama raadad aan fiicnayn ayuu keenay. Marka waxyaabaha kale ee manhajku maqnaanshihiisa keenay waxaa ka mid ah oo ay la timid in ardaydii Soomaaliyeed ay waxbaratay ay noqdeen kuwo aan waddankooda aada u aqoonin, taariikhdiisa iyo juqraafigiisa iyo dadkii hogaamiyaashiisa ahaa aan aad wax badan uga aqoonin. Maxaa yeelay manhaj qaran oo waxaasoo dhan xoogga saari looma dhigin, waxaa loo dhigay manaahij kale oo meelo kale xoogga saari. Marka waxaa laga yaabaa ardaygan Soomaaliyeed inuuna juqraafiyada Soomaaliya aqoonin iyo gobolladeeda iyo waxay ka kooban tahay, laakiin uu yaqaano wadamada kale juqraafigiisa iyo gobolladiisa, wixiisa dhan inuu yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ka dhashay maqnaanshaha manhajka in wadaniyaddii iyo waddan jacaylkii iyo lahaanshihii waddanka uu qofku lahaa inay hoos u dhacdo, oo laga yaabo inuuna wadaniyaddii hooseyso. Oo waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahaas in danta gaarka ah aada loo daneeyo, danta guud oo ah in bulshada loo adeegaana ay meesha ka maqan tahay. Waxyaalahaasna waxay ahaayeen waxyaabaha saameynta ka dhalatay. Kadib waxay daraasada xoog saartay mowduuca kale, waxyaabaha mujtamacu uga baahan yahay manhajka. Yacni ay mujtamac markii manhaj loo dejinayo ama manhaj loo samaynayo, wuxuu leeyahay waxyaabo dalabaad ah, dalabaad ama madaalib waxa la yidhaah ayuu leeyahay. Madaalibta ayaan soo bandhignay. Madaalibtaasna buuggaa aan qoray ku qoran yihiin. Waxaa ka mid ah in manhajkaas uu ilaaliyo diinta iyo caadaadka iyo dhaqanka fiican ee ummaddaas leedahay, falsafadeeda inuu ilaaliyo, in maxay ahayday uu dadka baro wadaniyadii, in uu dadka baro iskaashigii iyo isjacaylkii, in uu waxyaabaha xunxun oo dhan uu kala dagaalamo. Waxaas ayaa ka mid ahaa iyaguna waxyaabaha madaalibta mujtamaca ee aan soo bandhignay. Kadib madaalibta ayaa waxaan ku talinay, haddaanu nahay Markas Sahan, In loo bedelo duruus oo ardayga loo dhigo. Maalan, mashaakilaadka na haysta waxaa ka mid a qabyaaladda oo kale. Qabyaaladaas iyadoo duruus ah in ardada loo dhigo oo xumaanteeda iyo dhibkay leedahay loo dhigo. Kala googo'a iyo kala tagtagga in xalkeedii oo duruusa ardayga loo dhigo oo beddelkeedii midnimada iyo qiimaha ay leedahay loo sheego. Waxaa kaloo ka mid a, maxay ahayday, isnacaybkii oo kale in meesha laga saaro, lagu bedelo isjacayl iyo iskaashi iyo tacaawun iyo wax lamida lagu bedelo. Marka kullu haadaa, waxyaabahaas oo dhan in uu mujtamacu dalbanayo intii duruus loo bedelo, iyagoo duruus ah in ardayga loo dhigo, laga bilaabo fasallada koowaad ama agahooda ilaa uu dugsiga sare ka dhammaynayo, in waxaas loo dhigo oo duruusa. Waxyaabahaan ku talinay ama xarunta ku talisay ama ay soo jeedisay ayaa ka mid ahaa. Ugu dambaystiina halkaas ayay xarunta kusoo gabagabaysay cilmi baaristeeda.